Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada wararkeena aad ku dhagaysan doontaan halkan. Waxaa qodobada wararkeena soo jeedinhaya aniga oo Somali 24 ah, waxaana inoo faahfaahin doonaa saaxiibkay Gooni oo igula sugan barnaamijkeena. Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka dhacay qaraxyo aad u xoog badan, halkaasoo la sheegahaya inay xero ciidan lagula eegtay qarax, dad dhowr xaba oo ilaa tobaney gaadhin ay halkaa ay ku dhinteen, walow sawiro weyn aan laga haynin oo xarunta ay tahay meel xero ciidan oo aan la geli karin. Sidoo kale waxaa wararku sheegayaan isbitaalka Digfeer inay ciidamada dowladda ay hadda ay gaaf wareegahayaan, iyada oo laga baqahayo inay ururka Al-Shabaab weerar ku qaadaan isbitaalka oo qaraxyo ay dhibaato ay ka geystaan. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaad ku maqli doontaan dagaaladii ka socday dhinaca iyo Hiiraan ayaa meeshoodii ka sii socda, waxaana la sheegahayaa ciidamada dowladda iyo macawisleydu inay guulo aad u fara badan oo aada u waaweyn ay kasoo hoyeen dagaalkaas. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Caawadan magaalada Muqdisho qaraxyo ayaa laga maqlay, qaraxyadan maxay dhibaato ay geysteen?
Horta maada waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho ilaa dhowr degmo ayaa maanta qaraxyo aada u waaweyn laga maqlay. Waxaana kamid ah degmada Hodan, waxaa kamid ah degmada Waaberi, waxaa kamid ah degmada Boondheere, waxaa kamid ah degmada Shangaani, waxaa kamid ah degmada Shibis. Intaasoo degmaba waxaa laga maqlay qaraxyo aada u waaweyn. Marka waxaa kaloo iyadana qarax oo ka dhacay meesha la yihahdo Xero Nacnac oo ex Xero Nacnac haddana loo yaqaano loo bixiyay xerada Dhega Badan, taasoo iyadana isheeg ururka Al-Shabaab nin kamid ah uu isku qarxiyey ciidamo meesha ciidamaha lagu qoraa, waa xarunta ciidamada militariga Soomaaliya lagu diiwaangeliyo. Marka xarunta soo dhawaada isagoo qalab isku soo xiray oo minaysan ayuu dhex galay ciidamadii oo la qorayo safaf ku jiro. Marka qarax ayuu halkaas ka geystay. Dadka warar madax banaan oo dowladda ay sheegtay oo rasmi ah oo inta ku dhaawacantay inta ku dhimatay moo sheegin, laakiin sida wararka ay kusoo horbaxayaan oo hordhaca ah, maadaama meesha xero ciidan ay tahay, ilaa iyo 10 qofood oo isheeg ciidamadii la qoraya kamid ah inay meesha ku dhinteen, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen ayaa la sheegaya. Marka warar faahfaahin oo rasmina dowladda kama bixin. Marka qaraxyada kale haddaan gudubna, magaalada inteeda badan qaraxya ka wada dhacay. Marka meel kasta bugta iyo bacda ka wada yeedhaysa. Marka dad badanaa xaafadooda ka qaxay isla habeennimo markay jugta maqleen. Haddadan ay kusoo laabteen oo sheeg waqti late ah ay kusoo laabteen. Marka qaraxyadii waxay noqdeen macmal, oo qaraxyo macmal ay mar walba Shabaabka sameeya. Hadda kahor maraan soonka aan kusugnaa magaalada Muqdisho iyadoo soon ah ay waxay sameeyeen 29-kii bisha soon, ayadoo ahayd hal maalin ka dhimantaa soonka, ay waxaanoo kala sameeyeen qaraxyada magaalada jug dhug bug bug meel kasta isqabsatay. Marka waxaasoo kale marar badan ay sameeyaan qaraxyo macmal ay waxay duldhigaan meelaha qashimada, qaraxaas isagaa iska qarxaya. Marka waa so uu meesha u yaalo hal mar oo bug leeyahay, marka qarax dhawaaqiis waa weyn yahay. Marka intaasoo degmaba qaraxyadii laga wada maqlay, hal maraa las wareyso, dadka telefoona isku wada waceen, qaraxa dhaca, qaraxa dhacay, nin walba qaraxa dhacay. Marka kala orday magaalada ka noqotay. Marka hay'adihii amniga way soo baxeen, waxay siiyeen wareysi idaacadaha, waxayna sheegeen in qaraxyada shanta degmaba ka dhacayba inay sheeg ahaayeen qaraxyo macmal ah oo lagu qalqalgelinaya amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugayso magaalada Muqdisho. Dhammaantoodna wax qof ku dhaawacma ma jiro marka laga reebo qaraxa sida caadiga uga dhacay xarunta Dhega Badan.
Cabdi, maxaa sababay qaraxyadan oo aada u soo badan haya iyo magaalada amnigeeda oo aada moodo inuu aada usii hooseeyo oo uu marba mar ka dambeeya uu sii halaabahayo, maadaama oo ururka Al-Shabaab dagaal lagula jiro? Ciidamada dowladda waxaa looga baahan yahay inay feejignaan xoog ah ay ku jiraan. Weliba ciidamada militariga waxay ku jiraan furimaha hore, dagaal ayay ka wadaan oo ku dagaalamahayaan. Ciidamada booliiska waxaad moodaa inay qaybtoodii ay gabeen oo ayn wax sir ah iyo qarax meel laga soo abaabuli iyo wax gaadhi oo meel socda wax toona inay information in yarna aynsa helaynin. Maxaa sababay xidhiidh xumada intaa dhan ee ciidamada booliiska ku dhacay?
Horta magaalada Muqdisho mahada horta inaad aad waayahan aadan tegin aan umaleynaa. Magaalada Muqdisho markaad tagtid meel kasta control ayaa le, ciidamada dadka way baarayaan, bajaajleyda la baaraa, waxaa la baarayaa isheeg baabuurta, baaritaanka waa zaid, aad la isku baaraa. Haddana qof guri kasoo baxay oo qarax isku soo xiro lugeynayo wax ka qaban karta male. Hadda ninka isku qarxiyey ee xerada Dhega Badan waa nin qarax keligiis inta isku soo miineeyey soo u socday xarunta ciidamada lagu qoraayo aaday. Marka ciidamada irida laga galo isku dhex tuurayba. Marka xarunta irida laga galo isku dhex tuura. Marka inta badan qaraxyada oo baabuurta ah baaritaanka ku socdaa, markii shan la qabto ama afar la qabto halaa dhex gudbaayo. Marka qaarkood haddana waxaa laga dhex sameeya magaalada gudaheeda oo iyadan waxaa leeyahay sheeg guriga ku diyaarinayaan, baabuur kusoo xiraan, baabuurka isagoo miinaysan oo soo baxa, markaasuu magaalada soo dhex galaa. Magaalada markaad tagtid, laamiyada aad tagtid, meesha waxaa marayso 1000 baabuuraa marayso.
Dhinacaana fiirinaysa 1000 baabuur kalaa maraysa. Marka qaab aad adiga aad u kontaroosho ama wixii aad u wada baarto xataa waa ku wareereysa. Ciidamada marka qaar intay ku daalaan say wax u baarayaan u baarayaan u baarayaan, markay marmar qaar intay ku daalaan ee dhowr gaar iska daayaan. Marka xaalad aad u ahlasa, ciidamadu way dadaalayaan, howlgalku waa socdaa, baaritaanku waa socdaa. Haddana wixii qof kugu dhiig ah oo Soomaaliya oo kuu eg oo haddana kugu luqad ah oo baawur wato, wax adag aad ka qaban karti malaha. Qof oo isku degaan aad tihiin oo guriga haddii la rabo wax lagu diyaariyo ama baawur lagu soo diyaariyo, waxba kama qaban kartid. Laakiin hay'adaha amniga dadaal badan ay sameeyaan. Magaalada Muqdisho aniga anoo marka soo dhoofayo magaalada Muqdisho waxaan soo maray dhowr control. Boorso ayaan dhar ku watay. Waxaa ninkii bajaajaan saarnaa wuxuu dhahay jooji baasha bajaajka, boorsada deji, waxa ku jira baar kan saan yeel. Waxaan ku dhahay niyo safaraan u socdaa, waa kana baasaboorkeygii, anigu waa nin baxaya ahay. Marka maxay tahay? Markaasuu ilaa ilaa waa la baaraha u dhah. Marka hay'adaha amniga waa aad macnaha isheeg ay u dadaalaan, laakiin qarax mar iyo labo waa wuu gudbaa mahadow, waa sax.
Qaraxi caawa ayaa ku dhintay, wax intee dhan buu wax ku gaadhay, maxaa dhaawac, maxaa dhimasho?
Horta qaraxa dowladda ee maysan sheegin wax ku dhaawacmay iyo wax ku dhintay, laakiin waxay sheegeen inuu qaraxas jiro, tirakoobkana oo socdo. Laakiin sida wararka madaxa banaan ay sheegayaan in 10 qof oo ciidamadii ka tirsanaa inay ku dhinteen oo dad shacabina ku jiraan aan badnayn, iyo shan qofood oo dhaawac ah oo ayadana ciidamada soo gaaray, intaasay sheegeen. Laakiin waa warka madaxa banaan oo banaanada laga helayo, laakiin warka rasmiga oo dowladda ah soo gudbisa ma jiro.
Isbitaalka Digfeer waxaa la sheegahayaa cabsi badan baa laga muujinahayaa. Shabaab baa waxaa laga cabsi qabaa inay isbitaalka ay qarxiyaan. Targetka u saaran muxuu isbitaalkaas?
Isbitaalka horta Digfeer waa isbitaal caalami ah, waa isbitaal dhaawacyo fara badan ay ku jiraan, waa isbitaalkii dhaawacyadii qaraxyadii sooba ay ku jiraan, daawooyin fara badanna wuxuu u sameeyaa dadka shacabka ah. Marka waxaa halkii maalintiiba waxaa ku sugan ilaa iyo 600 700 oo qofooda ku sugan maalintii. Marka ilaa dhaawacyo kuwa seexanayo waa ka sii badan yihiin. Marka waxay ka fikirayaan Al-Shabaab, maadaama diyaaradaha ee Turkiga ee duqeyn ba'an ugu geysteen goboladii ay ku jireen, oo hadda 200 oo qof markii laga dilay Shabaab oo deegaanada lagula dagaalamo Tardo ilaa iyo meesha la yiraahdo maxaa la dhahaa Ceelqooxle ilaa iyo meesha hadda Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, dhulkaasoo dhan ba laga qabsaday ururka Al-Shabaab iyo duqeynta lagu sameeyey. Ciidamada Turkiga ayaa ka qayb qaadanaya, ciidamada Mareykanka way ka qayb qaateen, laakiin ciidamada Turkiga u badnaa. Guuldaradaas dhan isdaba jooga soo gaartay ciidamada Turkiga u sabab ah iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo macawiisleyda iskaashanaya. Marka waxay ciil u qabaan Turkiga maadaama isbitaal Digfeer oo la dhihi jiray haddana ee loo bixiyey Erdogan Hospital, ay ciil u qabaan inay Turkiga qarxiyaan, laakiin shacab Soomaaliyeed meesha ku dhibaataysman. Hay'adda NISA ayaa ka war heshay in qaraxyo lala damacsan yahay meesha la yiraahdo isbitaal Digfeer iyo Adaacadda oo elboorka ah labadaas. Marka waxaa la duldhigay ciidamo aad u fara badan oo amniga sugaya. Meel alle qof alle qofka meesha square laga qabtay isbitaalka, maxaa la dhahaa, wax alle wixii meesha ka soo dhawaaday iyo qofka xataa baaritaanka u socdo baaritaan zaid lagu sameynaya, qofka xataa isbitaal gudihiisa u socdo oo dhaawacyada booqanaya xataa baaritaan zaid lagu sameynaya. Marka taas ayaa looga taxadarayaa. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya dhankooda ayagana howlgallo fara badan ay ka wadaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ilaa Galguduud, dhaqdhaqaaqyo fara badan ayagana halkaas ka jiro. Wararkan waxay nagu soo gaarayaan in hadda mar mar ka dambeyso Al-Shabaab ay ka sii baxeen magaalooyinkii ay ka mid yihiin Wabxo, ay ka mid yihiin Aadan Yabaal, ay ka mid yihiin meelo kale, Ruunirgood. Marka maalin maalinta ka dambeysa Al-Shabaab way sii fogaanayaan, mar mar ka dambe way sii fogaanayaan.
Ciidankii Jacfar uu watay ee beesha Mursade away, xaggay ku sugan yihiin? Weli tallaabo ay qaadeen oo ay qaadeen ma aragno. Meeshan Hiiraan oo beeshan nimankan Xawaadle unbay nimanka isla dul jabahayaano, dagaalamahayaano, iskula dhacaan. Mursadihii away ayagu dagaal maxay meeshooda maxay u qaadi waayeen?
Ciidanka Jacfar oo watay waxay ka baxeen Maxaas, waxayna joogaan Wabxo, dowladka Wabxo ayay joogaan, 38 kilomitr ay jareen. Laakiin waxaa magaaladii Wabxo ay Al-Shabaab ka carareen waxaa loo geli layahay ilaa iyo 10 miin meel oo miino ku jiraan iyo baabuuro qaraxyo lagu xiray ayaa magaalada ku dhex jiro. Shacabkiina waa ka qaxeen, magaaladii waa cidlo, meel kastana miinaa ku xiran. Marka waxay sameeyeen square ayay magaalada ka qabteen, magaalada square ay ka qabteen, koray dhinacyada ka kala galeen. Marka baaritaanka qolada miina baarista ayaa waxay ku wadaa baaris. Marka caawa fiidkii ayay gaareen Wabxo duleedkeeda, ilaa iyo miina baaris la sameeyey berri maalin cad ma galayaan magaalada. Marka berri ayaan ogaan doonaa magaalada inay galaan, laakiin miina baaris waa in marka hore la sameeyo sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Ciidamadaasna waxaa waaye Maxaasi ka tageen 38 kilomitr Wabxa u jirta, Maxaasna way tageen oo hadda waxay ku sugan yihiin Wabxo, meelaha magaalada geesaheeda ayayna caawa ku hoyanayaan sida wararka nagu soo gaarayaan.
Cabdiow, dagaalkii shalay ee ka dhacay Ceel Hareeri, marba marka ka dambeeya shabaabkii meydadkoo duurarka yaalla oo eber ah iyo kolba la soo bandhigahaya. Nimanka waxaa saa u laayay ma diyaarad baa misene waa shacab iyo ciidamadii unbaa saa u laayay? Waxaas maxay saa u xaaqa?
Horta maadow, warkeena horena waan ku sheegnay, Al-Shabaab waxay sameeyeen dadka inay isku xirxiraan ay bilaabeen.
Ilaa iyo toban toban qolo walba, leen walba tobana lagu xiraa, leen kale tobana lagu xiraa, toban tobana lagu xiraa. Waxay ugu talagaleen marka in Shabaab aysan gadaal u laabanin. Marka waa saasaa loo dhameeyey. Ciidamada dowladdana way dhameeyeen oo way ka wada toogteen. Qaarkood rasaasa ka dhamaatay, qoryaha aragtaa laga furtay ilaa iyo 200 oo qofood. Qaarkoodna waxaa waaye wax baxsadaba ma lahaba. Ciidamada meesha soo gala 200 ayaa ahayn, labada boqol waxba ka fakan.
200 oo qori, 200 oo qori oo ilaa dhowr iyo toban dabajeex ay yihiin oo baasukari oo intaa dhan 200 oo qori dad wata, see loo furta?
Waxaa loo furtay horta dadkan dad laysku xiray waay, qaarkoodna dagaalka waa lagu soo qasbay. Dadka dagaalka oo Al-Shabaabka u dagaalami jira oo tooska ah ma aha. Waxay sameynayaan dadka shacabka ayay aruurinayaan iyo dadka ayaga ka dhaawacmay. Waxay leeyihiin dagaalka gala, godad ay u qodeen. Nin walba waxaa waaye ilaa xudunta wixii ku siman ayaa god loo qoday, loo geliyey, qorigana waa loo dhiibay. Halkaas kama soo bixi kartaa layidhi. Gadaal hadday u laabtaan Shabaab kalaa joogo oo tooganayaba. Marka meesha inay ku dhamaadana loogu talagalay. Dadkii deegaanka ay soo aruuriyeen, hubay u dhiibeen, meeshay geliyeen iyo dhaawacyada ay kasoo dhaawacmay wixii ay ahaayeen kulli meesha ku rideen. Nin walba halkaas ku dhintay dheheen. Marka Shabaabka si xunaa loo laayay, wax qaab ay dadka u leen jireen qaab ka darna loo laayay. Marka waxaan dhihi karnaa hadda Al-Shabaab qaab waxay ku andacodaan malahan. Cali Dheerna xala wuu qirtay, calaacalkiisa baxay in Al-Shabaab la tirtiri doono wuu sheegay, in wadanka laga qabsan doono wuu sheegay, Xasan Maxamed inuu duulaan kusoo qaado wuu sheegay. Marka xaaladda Al-Shabaab waxaa waaye bilooyinka soo socda ama maalmaha soo socda Al-Shabaab waa isku dhamaadeen, mahadow.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay ee Gooni, falanqeeyaha barnaamijkeena ead u barateen inta badan wararkeena noo falanqeeya. Anigana waxaan ahay soo jeediyihii. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.